Madaxweyne, waxaan ogahay inaadan adigu waxba ka ogeyn xoolahaas, muxuu ahaayey heerarkooda inaadan waxba ka ogeyn, qaadistooda waxba ka ogeyn, laakiin madaxtooye oo dhan waa laga ogyahay.
Wax yar kadib doorashadii madaxweyne Farmaajo, 23 maalin oo uu ku sugnaa guriga ay talada ka goodo, ayaa waxaa alaab jiif iyo kuwo kale ay qaadeen ilaalada iyo xubno muhiim ah oo ka agdhowaa madaxweyne Farmaajo, inkastoo madaxweynuhu uusan ka warqabin alaabtan.
Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaadan ogeyn lacagtaas ayaan cindiqaadsanahay. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo carruur korsata. Nimankaasina waxay igu hendedeen xoolahaygii oo madaxtooye yaalla ayaa waxaa leeyidhi la imow xildhibaan. Anigu xildhibaan melihi, xoolahaygiyaan rabaa. Biliis, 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 xaqaasaa iga maqan.
3dii Maarso 2017 xilli galab ah ayaa Carwa Al Aamin oo ku beegan guriga ummadda laga qaaday alaabtan, sida ay sheegayso Faadumo Maxamuud Maxamed oo ka mid ah milkiilayaasha Carwa Al Aamin.
In fooskaygiyaan wataa, xoolo badan melihi, boqolaal milyan ku sheegan mayo dowladda. Isii xaqaygaan yar oon leeyahay oo sakuuradka sariiraha loo dhigay ah. Wuu isoo caayey, wuu isoo hantaatureeyey, waana isaga soo tegi. Waxaan rabaa xoolahaas, biliis, biliis, hadday ku soo gaaro codkaygu, inaad xoolahaas si dhaqsi badan inaad ii siiso, iiga keento. Ragga qaba ku seexda waa ragga aad mas'uulka ka tahay adiga. Istaafkaada qaaska ah hoolalkay yaalliin, alaabtii ma dhiman, lama bililiqaysan, lama raran. Waa maalin Rabadaan. Waxaygiyaan u baahanahay, mudane madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xasan Farmaajo waa joogay, cid walba waa joogtay. Sidaan kuugu lisay iiguma ada hambayn inaa xaquuqdaydii iyo xaqii aan ilmaha ku korsanayay, anigoo intaas kuu soo dhimanaynay oo dowladdaada saa uga daba ordaynay, maanta inay qori laygu handado madaxtooyada irideeda ma aanan malaynaynin, laakiin way dhacday. Hallay siiyo xoolaha iga maqan. Waxaa iga qaaday Farxaan. Farxaan wuxuu yidhi aniga waa laysoo bedelay, waxaa la ii soo bedelay meesha ra'iisul wasaaraha, raadso xoolahaadii. Shalana adaa iga qaadaye xoolihaygii, adiga iyo ina Farmaajo iyo muxuu ahay intii naas oo isku hal familaha alaabtaas iga qaaday. Walaalayaalo, waxaygii isiiya, intii kale waan arki waaye. Asagaan waxaan ku qabtay muxuu ahay Khayre gurigiisa iridiisa. Lacagtaasaa lacagtaydii meel ku sheeg. Wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan u diray masadaan u diray, xoolahaadana waa la og yahay, cid walba oo madaxtooye joogtaana waa og tahay xoolahaas. Xoolahaasaan u baahanahay, biliis, biliis, madaxweyne, haddaad codkayga maqasho. Xasan Farmaajo waa og yahay xoolahaas galabta la keenay, cid walba xaadiray ahay. Agaasimo Showle ninka la yidhaah waa ninka godobta qaaskaa iga galay, waa ninka xoolahayga i duudsiiyey, waa ninka xaquuqdayda ku tuntay, waa ninka shacabkaada iyo dowladdaada ninka isqabadsiiye waaye.
Ugu dambeyntii Maamo Faadumo ayaa sheegtay inay qanaaco weyn ku qabto ee madaxweynaha uu arki doono fariinteeda, islamarkaana ay heli doonto lacagta ka maqan.
Magacayga iyo muuqaygu hadduu ku soo gaaro, waa carwada Sayidka ku taalla, meel dheer kaama jirto, guriga ummaddan ka soo hor jeednaa. Waftiyaad u soo diri kartaa, ummadaad soo diri kartaa, kuwii qaadayaa og. Xoolahaasaan rabaa, biliis, haddii islaamnimo jirto. Waa maalin Rabadaan, xaquuqaana lahayn ma doonayo inaad. Waxaana filayaa inaadan ogayn, laakiin ay ii imaan doona xaqaygu maalin ayaan. Intaasaan uga baxayaa hadalka. Qiiro badan inay qaado ma rabo. Madaxweynahaygiyaa tahay, intaas ayaan muxuu ahaa calanka kaa daba siday, dowladdaada jeclaay, midii hore marta inay noqotaan jeclaay. Waxaan u soo marayna Ilaahay iyo adiga ayaa iiga markhaatiya maalintaan isi soo hor joogsanno.
Dhinaca kale, xiriiro aan la sameynay Villa Soomaaliya ayaa inoo suurtagelin inaan ka helno jawaabo rasmi ah.